Mashruucan ayaa ujeedkiisu ah daahfurka wejiga labaad ee mashruuca waxbarashada dalka, kaas oo ku bixi doonto lacag dhan 17.900 oo milyan oo dollar, isagoo socon doona muddo 3 sano ah. Waxaana maalgelinaya mashruuca Global Partnership for Education oo loo soo gaabiyo GPA, waxaana xiriirin doona Ururka Midowga Yurub. Daahfurka mashruucan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socday dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaana hadallo ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xogayaha joogtada ee wasaaraddaasi iyo xubno ku hadlayay magaca Midowga Yurub, USAID iyo weliba UNICEF.
Wasaaradda waxbarashada dadaalka weyn ee ku jirto iyo howlaha ay u istaagtay.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha baarlamaanka, Cali Cismaan Xirsi Cali Jowhar, ayaa tilmaamay in aqoontu ay tahay furaha horumarka.
Wasaaradda waxbarashada dadaalka weyn ee ku jirto iyo howlaha ay u istaagtay, taas oo ay ahayd mid aan u idmanay ee baarlamaanku marka horeba u idmaday. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa hay-adaha deeqda bixiya ee la shaqeynaya wasaaradda waxbarashada. Runtii waxbarashada Soomaaliya maanta waxay taagan tahay heer hoose ayay taagan tahay, laakiin waxaan filayaa insha Allahu tacaala inay kor soo kacayso. Wasaaradduna waxay bixinaysaa dadaal aada u dheer bay bixinaysaa. Waad la socotaan, bishii hore waxay la soo wareegeen iskoollo aada iyo aada u tiro badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, oo ilaa iyo 20 iyo dhowr iskool bay la soo wareegeen. Dadaalkooda haddana way sii wadaan oo waxay rabaan inay ku baahiyaan dhammaan maamul goboleedyada iyo dhammaan Soomaaliya oo idil.
Barnaamijkan wuxuu ku qotamaa oo laga soo lagu qoray barnaamijka
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay qorshaha qaranka.
Barnaamijkan wuxuu ku qotamaa oo laga soo lagu qoray barnaamijka wasaaradda guud ee ESSP-ga, kaas oo qorshaha qaranka qayb ka ah oo laga soo qoray. Wasiir, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waxyaalaha muhiimadda ahmiyadda waddanka u lahay waxbarashadu kow ka tahay inaad shaqo badan ka qabateen, haddana ka haysaan priority ahmiyadaha waaweyn ee waddanka. Marka amniga laga yimaado, waxbarashadu waxay ku jirtaa kuwa ugu horeeya, waxay ku jirtaa kuwa ugu horeeya ee ahmiyadda guud la siiyey waddanka. Saad la socotaan, markii ugu horeysay sanadka hore budgetkeena ayaa lagu daray waxbarashada, loogu daray budget. Kan maanta golaha wasiirada aan rajeyna haddii la idmo in laga ansixiyana, waxaa ugu jirta miisaaniyaddana lacag fiican ayaa ugu jirta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Goodax Barre, oo daafura mashruucan ayaa waxa uu sharaxay mashruuca iyo faa'iidadiisa.
Saddexdii sano hore waa saddex saneedlo mar walbaba waxa ay sameeyaan. Saddexdii sano hore waa saddex saneedlo mar walbaba waxa ay sameeyaan. Saddexdii sano hore, 13-ka ilaa 16-ka, lacagta ay Soomaaliya geliyeen markaad aad ka fiirisid dadaalkooda iyo aragtida ay naga qabaan, waxay ahayd 14 milyan iyo bar. Kan hadda jiro waa 51, laakiin 51-dan 33.
Mashruucan ayaa noqon doona wejigii labaad ee horumarinta waxbarashada dalka, isagoo socon doona 3 sano oo ka bilaabanaysa 2018-ka ilaa 2020-ka, waxaana wejigiisii koowaad uu soo dhammaaday 2017-dii, kaasoo furmay 2013-kii.
War-saxaafadeed ayaa lagu soo gunaanadahayaa. Waad mahadsantihiin.